Hooyo, ii war, saa tahay?
Fiican, seeta?
Waa fiicanahay. Saaka xaggee u kalaada, hooyo?
Islaan dariska xanuunsan soo booqanaya.
Haa, haye, quraaca kuusoo sameyno.
Maya, reerkaa shaa ka soo cabee. Naa Xabso. Ilgu anidaa hooyo, maalmaha maba kuu fiirsane. Hooyo, waxa ma cuntid miya?
Hooyo, caadi ah, waxba ma jiraan.
Hooyo, waxa iga qarinaysa maa jiraan?
Oo sidee ah, hooyo?
Alshaan uranka wada hooyo aan abshiraystay. Alxamdulilah, ilahooda maanta iskale. Hooyo, waa inaad iska taxadirtaa. Wax fitamiinlan aa cuntaa. Is ilaali.
Hooyo, arrinaa rab inaan kuu sheego aan muddo badan kaa qarinayo.
Maxaa waay, bismillaahi?
Beri maxkamadda ka ballansana, hooyo.
Bisinka, maxaa jira?
Abuu Farxaan markii uu magafa qabsaday lacagtaa ka bixinayay, waxaa i siiyey agaasimihii hore ee TV-ga Wanaag, Daahir. Balse iskama kaysiinin hooyo, ee wuxuu ii soo bandhigtay inuu qobsir ii guursado.
Yaa? Maxaa samaysa marka?
Hooyo, waa ku qasbanaa inaan sameeyo, waan ka ogolaaday. Laakiin markii labaad ee aboowe magafa qabsaday, aa lacagta weydiistay, wuuna ii diiday inuu i siiyo.
Maxaa samaysa marka?
Wuu i furo hooyo, wuxuuna iga duubay muuqaal rakaate ah. Aniga iyo gabdho kale oo TV ka wada shaqeyno waxaa u noqonay dhibanayaal. Markii dambe waxaa go'aansanay inaa maxkamad saarno oo kiis ku oogno. Ugu dambeyn hooyo waa guuleysanay.
Naa uurka yaa leh?
Xafsa.
Hee jacayl.
Ceeb.
Maxaa ka wadaa, Saabir?
Agaasimi dhehno.
Magacaas xasuus qaldan igu leeyahay. Mana laga yaabo inaan kugu waco, xabiibi.
Xafso, waxaan kugu wacay inaan ka wada hadlno arrinta guurkeena.
Waa oomanta mistiri. Xitaa ma sugi waysi intaan meeshaan ka baxeen.
Xafsida u fikiraysid maaha. Xafsa, labadan guurkeena ma dhici karo. Sababtoo adi waxaa tahay qof uur leh. Qof uur lehna meher ma qabto. Laakiin taas micnaheeda maahan inaysan waxba dhicin. Ani sidaan hore kaaga ballan qaaday, waxaan diyaar u ah inaan farxaddaada ilaaliyo, sharaftaadana badbaadiyo. Xafsa, waxaan aabbo u noqon doonaa cunugaas calooshaada ku jiro. Weliba aabbo wanaagsan oo mas'uuliyaddiisa ka soo baxo xilli kasta, xaalad kastoo jirto. Wax walba sidooda inoogu dhici doonaan. Waxaan dhiganaynaa aroos weyn oo dadka dhan wada og yihiin, laakiin aan ahayn mid sax ah. Oon adiga sharafkaa ku badbaadinaya. Laakiin waxaan marnaba dhici doonin ani adiga inaan gogol wadaagno.
Naa ii jawaab, uurka yaa leh?
Hooyo, Saabir.
Hooy, waxba ha welwelin. Baaritaankan DNA test kadib wax walba way dhammaan doonaan.
Asli. Daal shaqo maa dareemaysaa mise dhib kalaa jiro?
Arrinta hooyaan ka welwelsanaa.
Xitaa haddii DNA-ga la qaaday, weli ma ka walwalaysaa?
DNA waa rajada kaliya aan leenahay. Xafsa hooyo aabbo weydiisha sax waaye. Laakiin kiiskan siday dadkan u dhigayaan maahan. Hooyo ayadoo isdifaacaysay aabbo dishay.
Oo sidee ah?
Dacwad ooguhu wuu soo jeedin karaa doodiisa.
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, waxaan halkan ka caddeynayaa in 15-kii bishii hore ay saddexda gabdhood kiiska hortiin yaalla ay u gudbiyeen, ayna u tageen sarkaalad qaabilsan arrimaha jinsiga gobolka Banaadir. Waxayna u gudbiyeen kiiskan hortaada yaalla oo ah eedeysana Daahir dembiga uu geystay. Isla maalinkaas waxay ciidanka u gudbiyeen caddeymihii ay haayeen, balse waxaa nasiib daro ah in xeer ilaalinta loo soo gudbiyey ribood oo keliya, laakiin la hareer mariyey caddeymihii isugu jiray cod iyo muuqaal intaba. Mudane garsoore, kadib markii ay gabdhaha soo eedeeyeen eedeysanaha, ciidankana ay xireen, gabdhihii mudnaanta ma aysan siinin caddeymihii oo waxay isku haleynayeen ama isku haleynta sharciga ayay wax walba oo caddeyn ah gacantooda ugu baxday intaba.
Dood ayaan ka qabaa, mudan garsoore.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Waxaan filayaa inaysan habooneen in maxkamaddu waqti ku lumiso malo iyo in sumcadda ciidanka booliska meel looga dhaco. Daqiiqado ka hor waxaan halkan su'aalo ku weydiinay taliye Barkhad leh oo ahaa hoggaanka ciidanka booliska oo sida tooska ah kiiskan gacanta ugu hayay. Waxaan rajeynayaa inay ku qanacday hanaanka uu u maray dacwaddan. Mudane garsoore, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena qaaliga ee maxkamadna siisay, haddii ay jiraan wax cadeyna oo laga hayo eedeysana Daahir, waxaan codsan lahaa in maxkamadda la horkeeno.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karta maxkamadda oo sheegaya in kiiska saddexda gabdhood ee aad wakiilka u tahay la musuqmaasuqay?
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, hadda wax caddeyn ah gacanta kuma hayno. Kiiskan maalmo kooban ayuu isku bedelay. Waxaa jiro musuqmaasuq badan iyo isdabamarin badan oo kiiskan quseeyo. Mudane garsoore, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsan lahaa inayna siiso fursad aan ku keenno caddeymihii saxda ahaa.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Mudane garsoore, haddaysan jirin wax cadeyna ay hayso dacwad oogaha, waxaan rabaa inaad fursad ii siiso inaan Xafse Maxamuud hortaada soo istaajiyo si aan su'aalo u weydiiyo.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Xafse Maxamuud, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto kiiska aad Daahir kusoo ogteen ma kiis sax ah baa mise waa mid been abuur ah?
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Maxay ahayd danta aad ka lahaydeen inaad Daahir dacweysaan?
Waxaa rabnay inuu baneeyo booska agaasimaha TV-ga Daahir.
Sabab, Xafso?
Waad u fasaxan tahay.
Mudana garsoore, fiiri xaaladda ay ku sugan tahay. Wejigeeda waxaad ka dheehan kartaa dhidid fara badan, gacmaheeda aad bay u jaraynayaan. Waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay. Kiiskaana go'aan loogama gaari karo ayadoo aanan la helin caddeemihii saxda ahaa, li'anna qofka waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay.
Waad sii wadan kartaa.
Haye Xafso, maxaa idinku kalifay inaad ka shaqaysaan in Daahir shaqada laga eriyo?
Saddexdeen waxaa ahayn saaxiib aad u dhow Saabir oo ah agaasimaha hadda haya TV-ga. Waxaa rabnay inuu booska baneeyo agaasimaha Daahir, sidaasna uu ku buuxiyey Saabir.
Mahadsanid Xafso, waa fariisan kartaa. Mudana garsoore, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysana Daahir ee cadaaladda usoo dhiciso, maadaama ay caddahay beenta lagu soo eedeeyey iyo sababta loogu soo eedeeyey.
Waad u fasaxan tahay.
Mudana garsoore, waxaa maxkamadda nagula sugan milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino sababtay Daahir shaqada uga ceeriyeen.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Ma ii sheegi kartaa magacaaga?
Xirsi Ciidid Cali.
Shaqadaada?
Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee telefishinka Wanaag.
Ma noo sheegi kartaa sababaha aad shaqada uga ceriseen agaasimihii hore ee TV-ga?
Waa mahadsan tahay abukaate, guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda sharaf kaleba waa ay mahadsan yihiin. Sababaha aan shaqada uga hakinay ama uga joojinay Daahir waxa ay la xiriirtay xaalad dhaqaale yari oo TV-ga ayaa dhaqaale ahaan hoos u dhacayay.
Waa mahadsantahay, waa fariisan kartaa. Mudane garsoor, waxaan rajaynayaa in maxkamadda ay u caddahay in wax xiriir ay lahayn in Daahir shaqada laga soo celiyo, uu Saabirna helo booska jagadaasi ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in aysan go'aan ku gaarin caddeemo iyo musuqmaasuq loo keenay iyo qof lasoo qasbay.
Waad mahadsan tihiin. Maxkamaddu waxay aadaysaa wadatashi lagu qiimaynayo dhammaan doodihii iyo caddaymihii aad maxkamaddu u soo gudbiseen. Waxaan 2 saacadood kadib isugu soo laaban doonnaa go'aanka maxkamadda. Haddana maxkamaddu way xidhan tahay.
Bismillaah. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo kiiskii muddooyinkan soo socday ee ku saabsanaa xadgudub uu u geystay Daahir saddex gabdhood ee wariyaal ah, kaasoo ugu dambeyn maxkamadda ay go'aan ka gaartay. Booliisku oo adeegsanaya xirfadooda dabagal ayaa waxay ku guuleysteen inay dib u baaris ku sameeyaan, taasoo boolisku suuragelisay in ay soo ogaadaan in kiisku uu ahaa mid been abuur ah, taasoo suuragelisay in eedeysanaha uu xorriyaddiisa dib u helo, saddexdii gabdhoodna xabsiga la dhigo. Waa mahadsantihiin.
Mudane, soo lagama yaabo inay jiraan caddaymo loo soo gudbiyey booliska balse aan gaarin maxkamadda?
Xogta aan maanta idin siin karo waa intaas oo kale. Wixii su'aalaha iyo jawaabahooda mar kale. Waana mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantahay hawsha ay qabato, taliya.
Waa isku leenahay.
Ka xumaatay gabdhaha waxa ku dhacay.
Anaa ka dambeeya hawshaas. Shaaha la ii badiyahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah hogaankii hore ee qaybta dambi baarista gobolka Banaadir, Barqadle Jibriil, ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir. Taliyaha booliska ayaa ku ammaanay shaqada uu ka soo qabtay Barqadle qaybta dambi baarista muddadii uu joogay. Barqadle ayaa waxa uu ahaa baaraha kiiska saddex gabdhood oo ka tirsan TV-ga Wanaag, kuwaasi oo dhowaan sheegay inay tacadiye kala kulmeen